Hadduu dhaho gabadha ma tukateen iyo gabadha salaadii baa ku kari lahay, waxaa suuragal inuu dhaho niyo gabadha igu soo siidaa nin saa ku jecelaan lahayaa, sababta diinba qiimo lama weeyaan. Allah wuxuu leeyahay: wa aqimna salaa. Salaada waa cibaado qiimo badan. Salaadaas oo arkaanta islaamka ka mid eh, tiirka weynaayo islaamka. Gabdhaha inay tukadaan baa la doonayaa. Waqtiga salaada inay ku ilaaliyaan baa la doonayaa. Duhur bilcaan wax la dhaha maqlaysaa? Duhur bilcaan wax la dhaho malaha. Duhur waa duhur, hal waqti baa aan duhur salaada duhur xilli rag iyo dumarba mar bay wada gashaa, mar bay wada baxdaa. Salaada duhurka waqtigeeda inay ku tukadaan gabdhaha loo baahan yahay. Guriga inay ku ilaaliyaan baa loo baahan yahay. Guriga islaanta joogta gabdhaheeda inay fartaan loo baahan yahay. Gabdhaha iyada dhashay iyo wiilasha iyada dhashay, wiilashiina intay khamiis u xirto masaajidka inay usoo dirtaa loo baahan yahay. Ay dhahdo: "Orda masaajidka aada," sida kuwa yaryar hadda aragtaan ee idin muuqda ee dhegaysanaya kitaabaha. Qaybta dumarka inayna dhahaan tukada oo meel musalle ay u sameeyaan guriga dhexdiisa, oo ay dhahaan meeshaan idinkama wayni karo. Tii fasax gasho cudurdaar oo.